Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu marka lagu hadlayna hadduu allaydmo wararkii u dambeeyey natiijada doorashada Arbacadii ka dhacday Somaliland, iyada oo gabagabadii u dambeysay lagu jiro. Codadka ayaa la sheegay in la xaqiijiyey oo dib iyo horba loo tiriyey 97% wax ka badan. Waa imise ilaa iyo hadda codadka la xaqiijiyey ee ay kala haystaan musharaxiinta u tartamahayay madaxweynenimada Somaliland iyo weliba kuwa u tartamahayay xisbinimada? Waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, intii ugu badnayd oo ah ergadii ama komishineeradii ka kala imanhayay gobolada oo codadkoodii si rasmiga usoo dhammaystiray. Goormo ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada? Xogihii u dambeeyey oo doorashadaasi ku aadan oo indhaha caalamku si toos ay u hayaan ayaa dhegeystayaal aynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo taariikhda 17-ka Nofembar sanadda 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, waxaa gabagabadii ugu dambeysay maraysa doorashadii ay u tartamahayeen saddexda xisbi ee madaxweynenimada u tartamaysay iyo axsaab kale oo ayaguna in ay xisbiyo noqdaan u tartamahayay, Arbacadiina ka dhacday guud ahaanba Somaliland, ayaa si rasmi ah la sheegay in loo soo gebagabeeyey tirintii codadka wax ka badan 97%. Komishaneeradii gobolada intooda ugu badan ayaana gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxayna u badan tahay in wakhtiyada soo aadan si hordhaca si horudhaca loogu dhawaaqi doono natiijada codadka ay kala haystaan musharaxiinta tartamahayay ee doonayay in ay madaxweyneyaal noqdaan iyo weliba kuwa doonayay in ay noqdaan xisbiyo. Doorasho indhaha caalamka soo jiidatay ayaa Somaliland ka dhacday Arbacadii aynu soo dhaafnay, taasi oo ay goobtaa tageen safiiro iyo ergooyin kormeerayaal caalami ah oo soo fiirinhayay qaabka dimuqraadiyadda ee ay u dhacaysay doorashada Somaliland ee isasaarka ahayd. Waxa ayna ugu hambalyeeyeen Somaliland doorashadaasi qaabka fiican u dhacday ee ay qabsadeen, ayaga oo aan ahayn waddan la aqoonsan yahay, sidoo kalena aysan jirin cid ka caawin haysay doorashadaasi qabsoomideeda iyo dhaqaalaha iyo tasiilaadka iyo waxa badan ee loo baahan yahay ee ku baxaya doorashada. Ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan waa ay la socdeen qaabka doorashadaasi ay u dhacday, waana looga mahad celiyey si weyn, inkasta oo reer Somaliland maanta aad ay u hadalhayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xalayto ka hadlay safiiro tegey halkaasi, islamarkaasina ka hadlay oo khudbado jeediyey, soona fiiriyey qaabka ay doorashadu u dhacaysay, oo wasiir Fiqi uu sheegay in ay la xisaabtamahayaan, uuna si gaar ah u magacdhabay safiirka Daanishka oo uu sheegay in uu asagu siyaabo kasii dardarida u hadlay. Guud ahaan marka la fiiriyo waa loogu hambalyeeyey, waana mudan yihiin in loogu hambalyeeyo maadaama doorashadaasi ay qurux badnayd. Haddana waxaa la marahayaa gabagabadii ugu dambeysay tirintii codadka. Codadka dabcan waa la tiriyey sida aan wada ognahay. Goobta u horeysa codka lagu dhiibtaba waa lagu tirinhayaa codadka, kadibna degmada ay goobtaasi hoos tagto ayaa la geynayaa, kadibna ayadana waa lagu tirinhayaa. Waxaa kaloo lagu tirinhayaa gobolka, kadibna xarunta guud ee Hargeysa ayaa la geynayaa oo lagu tirinaya. Marka taas ayaa kalifaysa in waqti dheer ay qaadato, inkastoo dadka marka dee wadan la yidhaahdo aysan sidaasi usii badnayn oo 1 malyan ayna gaadhaynin codeeyey, waqtina ay ka sokaysay xilligii codka la dhiibtay. Haddana kolleyba xaqiijin badan ayaa jirta iyo in shaki iyo madmadow kasta meesha laga saaro, sida guddiga doorashooyinka mar walba ay sheegayaan. Ugu dambeyntii hadda waxaa la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey tirintii codadka oo wakhtigaasi maalintii la dhiibtay ka dambeysay oo dhan socotay, aynay soo gaadheen komishaneeradii gobolada ka kala imaaday. Burco iyo Hargeysa ayaa la sheegay in ay ugu dambeeyeen, ayagana hadda ay gabagaba yihiin amaba si rasmiga loo soo gabagabeeyey. Waxaa jira in codadka la ogaanhayo oo ay xisbiyada iyo ragga tartamayay siyaabo kala duwan bannaanka ay ugu soo bixin hayaan codadka ay heleen, ayaga oo markaasi aan loogu talagelin in la shaaciyo ama bannaanka loo bixiyo. Haddana codka waxa uu ku baxayaa markii xisbi walba Uu wakiilkiisu codka usoo gudbiyo ee xoghaynta xisbiga gaadho ee ay taageerayaasha siyaabo kala duwan u gaadho, oo wixiina uu yahay wax lagu tartamahayo oo markaasi ay jirto xamaasad aad u kulul oo la isugu faanhayo, siyaabo kala duwan ayay usoo baxaysaa. Haddaba codadka rasmiga ah ee ay kala haystaan qof walba inta uu haysto, weliba ragga madaxtinimada u tartamahayay ee ina soo gaadhay, haddii aynu fiirino, waxa ay kala haystaan sida tan, iyaga oo aad u kala sarreeya ama si lama filaan ah ay codadkani u kala badan yihiin. Xisbiga Wadani uu hogaamiyo ama musharaxa u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la inoo sheegay in codadka 97% ka badan oo la tiriyey xilligan aynu joogno en lasoo gebagabeeyey oo aan lagu celin haynin oo halkii u dambeysay la gaadhsiiyey inuu haysto 390,552 cod ayaa uu haystaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ah ama loo badinhayo inta ugu badan laysku raacsan yahay 100% wax dhan inuu yahay madaxweynaha hogaamin doona Somaliland 5ta sano ee soo socota, una noqon hayo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Xisbiga Kulmiya ayaa isagana la sheegay in uu haysto 210,542 cod. Codadkani waa dhammaan codadkii laga dhiibtay gobolada, degmooyinka iyo deegaanada Somaliland ee lasoo ururiyey ee Hargeysa soo gaadhay, siyaabo kala duwan usoo gaadhay, ee markaasi ka baxay tirintii ugu dambeysay ee madaxa komishineerka doorashooyinka Somaliland een ayaga dib loogu noqon hayn. Xisbiga UCID ee uu hogaamiye musharaxana uu ahaa Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay in uu haysto 4,490 cod oo uu ka helay Somaliland oo dhan. Dadka qaarkood waxaybaa leeyihiin Faysal intaas oo dhan inuu helayo looma malaynhaynin marka la fiiriyo ololihiisa oo aad u yaraa iyo rajadiisa oo aad u hooseysay mar walba. Ururka soo baxay ee xisbinimo usoo gudbay ee helay codadka ugu badanna waxaa la sheegay inuu yahay ururka Kaah, oo ilaa iyo maalintii u horreysay sidaasi la saadaalinayay. Maxamuud Xaashina hadda uu yahay guddoomiyaha ururka Kaah ama xisbiga Kaah ee guulaystay, uuna noqon doono ama qorshaha uu yahay sida ay sheegahayaan musharaxa madaxweyne ee markii Ciro ay ka dhammaato madaxtinimada. Waa sida loo badinhayo. Xisbi maxaa loo samaystaa? In aad madaxweyne noqoto. Marka halkaasi unbay u socotaa. Maxamuud Xaashi markii laga saaray xisbiga Kulmiya oo in badan uu kasoo mid ahaa odayaasha ugu sarreeya uu ahaa, wax badan uu xisbiga u hayay, oo isaga laftiisa uu sheegay inuu ka raysan doono dad badan. Hadda waxaan arkahayay dadka aad uga hadlay waxaa ka mid ahaa Maxamed Abiib oo sheegay in Maxamuud Xaashi uu Kulmiye isagu isku hayay oo Kulmiye uu baabi'i doono haddii uu ninkaasi laga saaray. Midda kale dee nin oday oo xisbiga kusoo tabcay oo kusoo tiir iyo tacabeela waqti badan kusoo bixiyey, haddii xataa khilaaf yar uu imaado in iska bax la yidhaahdo, ayadana dee nafsigeeday leedahay. Marka haddii hadda uu xisbi ahaan ay leeyihiin dadka qaarkood isagaaba ka codod badnaa Kulmiya, waa wax yaab leh. Marka Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah, sidaas hadda weeyaan xaalkiisa. Marka doorashada, dhegaystayaal, laguma dhawaaqin, waxaana dhan waa iska fushuq iyo saadaalin iyo horumar iska sii hor orod, laakiin sida caadiga ah doorasho xiisad iyo xamaasad leh oo dhulka Soomaaliyeed ka dhacday oo lawada xiisaynhayo oo isbeddel inuu ka dhashay ay muuqato weeyaan. Taas ayaana kalifaysa in aad looga warramo. Somalilandna dee dhulkaasi Soomaalida ay kamid tahay, waana wadankaas ayagu hadda isku aqoonsaday inay yihiin waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Marka in laga soo warramo oo xogta iyo xaaladaha jira ee doorashadan xasaasiga iyo wixii la xidhiidha mar walba wixii u dambeeyey laysla wadaago waa ay mudan yihiin. Aniga sida ii muuqata, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana ku guulaystay sida 99% ka badan ama 100% loo badinhayo oo laysku raacsan yahay. Markii hore warbaahinada qaarkood dadka baraha bulshada wax ku qora ayay ahayd, laakiin hadda mas-uuliyiintii Somaliland, siyaasiyiinta iyo dadka oo dhan ayaa sidaasi u sheegahaya oo warbaahinta la soo taagan waa uu guulaystay. Waxa uu hadda nin u dambeeyey oo aan soo gelinay bartan oo barakaca jaamacadaha ku yaalla magaalada Burco mid kamida waxa uu yidhaahday Ciro waa nin soo shirrabmay camal, waa nin soo tijaabsamay oo soo tabliiqeeyey oo waqti dheer soo geliyey sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha Somaliland. Wuxuuna leeyahay dabeecado fiican, afar dabeecadood oo aad u wanaagsan, asaga iyo weliba beeshiisaba buu yidhaahday.
Waa ay soo tabliiqeeyeen dhowr iyo toban sano ama kaba badan oo lasoo bartay, ay soo dadaaleen, dulqaad soo sameeyeen. Marka maanta waa ay guulaysteen, waana in lagu garab istaago. Weliba Cabdiraxmaan ayuu ammaanay oo uu sheegay inuu leeyahay afar dabeecadood oo ama afar calaamadood oo uu dadka inta badan uga duwan yahay. Waana wada ognahay oo inta badan inuu yahay shakhsi aada u degan oo hadal markay noqotona dadka hadalka iyo khudbadaha ku fiican ah, sidoo kalena nin aad u akhlaaq wanaagsan. Anigu Cabdiraxmaan Ciro in badan ayaan ku arki jiray saaxada siyaasadda Somaliland oo uu ahaa guddoomiye xisbi mucaarada, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka uu soo noqday. Hadal la wareejinhayo oo xun oo lasoo jaray baraha bulshadu waxba ma qariye oo la leeyahay Ciro ayaa iskale, weligay maanan arag. In cid aragti aysan jirinna waan filahayaa. Haddii adigu aad aragtay, bal wuxuu ahaa iyo codkaasi iyo hadalkaasi khaldan ee sida khaldan loo arkay ee lasoo jaray Ciro ulaa, bal hoos noogu sheego, nagula wadaag. Marka waa dadka aan wax ka dhecdhicin inta badan ee si u urursan, waanan ugu hambalyeynhaynaa xilkaasi sare ee uu ku guulaystay. Marka hawsha halkaas ayay maraysaa. Way iska caddahay in uu guulaystay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, una kusoo baxay madaxtinimadii Somaliland ee isha lagu wadahayey, madaxweynaha lixaad ee Somaliland uu sidaasi ku noqon hayo. Tala bixin ayaan siiyey hadaayeeto, ani iska aragtidayda ah, xumaanna aana ugala jeedin oo iska wanaagun aan u arkahayey. Marka warkanii hore ayay ku jirtay, waadna soo wada arki kartaan, ama haddii aan halkan idinku soo daraba, intan ayaan kula taliyey Cabdiraxmaan Ciro oonu arkay inay tahay wanaagga Somaliland waa wanaag Soomaaliyeed, cid walba waa ay soo dhoweynhaysaa, dadkaasi waa uun dadkeennii. Marka intan ayaan kula taliyey oon wanaag u arkahayey. Dadka qaarkood oo comment ka bixinhayo oo leh adeer annagu waddanka annaga xoolo iyo dhaqaalo ku doorsan mayno ayaan arkahayey, balse in ay tahay arrintani wax saxan iyo in kale idinkuba ila qiimeeya oo sidaasi sax ma ku tahay mise wax ayaa ka khaldan. Madaxweyne Ciro waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa kale madaxweyne Ciro waxaan odhan lahaa kolley aniga shakhsiyan, madaxweyne, waddanka isbeddel horumarineed oo ballaaran ka samee magaalada Hargeysa. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada caalamiga ahba ku casuum oo halkaasi ku martiqaad oo waddanka maalgashada ku dheh. Dowladda Soomaaliya siyaasaddu ha idinka dhaxayso oo isku haysta, laakiin dadka Soomaaliyeed yaan la idinka qaadanin, idinku qaata oo dhulka Soomaaliyeed ha lagu horumariyo oo dhulkiina ku horumariya. Soomaalidu waxay ganacsiyo ku leedahay Geeska Afrika oo dhan iyo Afrika oo dhan iyo caalamkaba. Kenya oo kale, Nairobi ganacsiga ugu badan Soomaaliya ayaa ku leh, Uganda ay ku leedahay, South Africa, Zambia. Marka dadkaasi markii ay waayeen meel Soomaaliyeed oo markaasi nabad ah oo habaysan oo ay maalgashadaan, ayaa wadamadan kale ee qalaad ay maalgashadeen. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa madaxweyne Ciro, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee wax qaban kara, aan siyaasadda ku jirin ee ganacsato madax bannaan ah, ku martiqaad Hargeysa, halkaasi kula shir, kusoo dhaweey waddanka, waddanka maalgashada, dhismayaal iyo wax walba ka sameeya oo horumarka, yacni horumarku sidaasi ayuu ku yimaadaa. Systemka siyaasadeed ee idinkala dhexeeya Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda iyo waddanka kala go'aya, waxa arrimahaas la xidhiidha, yacni dowladda Soomaaliya iyo idinkala dhexaysa isku haysataan, laakiin Soomaali waa shan, shantaas Soomaaliyeed idinkama xigo. Dadka Soomaaliyeed waa wada walaalihiin, siyaasadduna bannaankaas bay ka tahay nolosha iyo wada noolaanshaha iyo wada shaqaysiga deegaanka Soomaalida. Dadka ku nool magaalooyinkooda iyo ganacsigooda waxay ku xidhan yihiin Hargeysa iyo dekadaas Berbera. Wixii waa la isla wada leeyahay, meella lama kala jiro. Marka kuwa deegaanka Soomaalidana soo dhowee oo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo wada shaqayntiina iyo wada noolaanshihiina kusoo dhowee. Soomaalida kalena ee shaqaysan haysa ee waxtar kale macnaha keenaysa. Annaga haddaan Soomaalinahay, siyaasad iyo macno darro unbaa unaga fakatay. Adduunka siyaasad waxa ma tarto. Hadda adduunkaa markaad tagtid, dadka dowladda u shaqeeya waa dadka ugu mushaarka yar, waa dadka usoo waxsaarka yar. Waxyaabaha bareefadka, waxbarashada oo kale iyo warshadaha iyo waxqabad, wax kasta bareefadka ayuu ku fiican yahay, oo bareefadku waa wax isla xisaabta fiican leh, waa wax waxqabad fiican leh. Marka Soomaali lagama xigo Somaliland, Soomaali cid idinka xigta ma jirto. Hargeysa iyo Somalilandna waa dhul nabad ah oo dadku dhaqaalahooda ay ku aamini karaan oo naftooda ay ku aamini karaan. Marka soo dhoweeya dadka waxtar kale ee waddanka waxtarahaya, ha la soo dhoweeyo, islamarkaasina ha la siiyo meelo ay horumarra ka sameeyaan oo warshado ay ka sameeyaan oo ganacsiyo ay ka sameeyaan. Sidaasi ayaan kula talin lahayn madaxweynaha iyo dhammaanba reer Somaliland. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.